Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalku aanu u jawaabin hooyooyin hooyaya oo ubadkoodii ka maqan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sidoo kale guddoomiye Faysal sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ciidanka dalka Soomaaliya uu sheegay inuu u dirayo dalka Eritrea, haddana la sheegay in loo diray dagaalkii Tigreega. Waxaanuu madaxweyne Farmaajo u sheegay inuu jawaab cad siiyo hooyooyinka ooyaya ee ubadkoodu ka maqan yahay. Waana kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waad ogtihiin waxaa Xamar haysta. Xamar baa haysta inan yaroo ciil qaba oo mamlakadii laga dumiyey Siyaad Barre oo 21 maalmood la joogay ayay iyagoo isku xumaanayaan ayay doorteen. Waxna uma haysta dadka USB. Mushkiladaas waxa weeye, waxba uma haysta. Waa ka ciidamo samaysay Yamyam iyo qadaaweyna, waa ka carruurtooda intuu galo iyo gadar baan geynayaa Eritrea ka raadiday. Eritrea la galageeyey, Eritrea waxay sii geysaa Tigre. Ilaa hadda hooyooyinkiibaa ooyiyo, uma jawaabayo, waxba uma haysto, waxba uma haysto. Kibirkiisa inankaasi taagirkeedina waa innaga, inagu inagu soo socday. Etoobiya iyo Eritrea iyo wuxuu la tashaday inuu innagana weero inankaa. Ilahay baa idinku dhaariyay. Horta waxaasa inagu soo socda. Haddii aanaynu midaysan, aynu dalkeena haysan, aynu isjeclaana, wayna qabsan doona kaay wax ka xun wayna qabsan doona. Wixii aynu inala yeelay waa ilownay. Kelmaddan inagu isna baynu xasuusana. War waxay ku hadlay ma maqashay? War wuxuu yidhi ma maqashay? Waa hayda nin khayr mas-uul uu yidhaaho ayaynu kor u qaadina. Waxa weeye, intaasoo suldaan baan leenahay, intaasoo caaqil baan leenahay, intaasoo mutacalim baan leenahay, wax dan guud ka hadlaya ma jiro. Sheekhaynu kaxamar buu ku xidhan yahay, wuxuu ku leeyahay muslimka lama kala jarjarayo. Dowladda Sacuudiya nagu soo dar waa tee laba Sacuudi hoos. Kii halkan ka waayaa Soomaaliya lagu magacaabo waaya, Xamar buu tegayaa. Adaway waxay aaminsan yihiinba ma jirin dadkeenu. Wallahi haddaa Baydhabo looga yeedho South East la yidhaa, stateka la yidhaa South East, wala wasiir baa ka sinaya, Isaaq wuu tegayaa, dadka shaqa way tegayaan. Wallah mabdaba male dadkeenu. Nin baan wa kaftanay laba wa kaftanay 2013-kii oo Xamar tegayo. Waxaan ku war markaad UN-ta istaagtay ee tiri Cabdilaahi Yuusuf adoo wasiira, Cabdilaahi Yuusuf ha loo fasaxo hubka, soo ma ogin hubka Cabdillahi Yuusuf annaga nagu qabsanayo? Wixii waxaan doonayay inaan xoog la isku qabsadaa oo aduu maadna qabsiti baa inta Cabdillahi Yuusuf noo dirisid baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waa dadka container baa ku haysaan buu yidhi. Waxaan idhi intaad xaraash lahayd containerka noogu jireen baan ku idhi. Ina wasiir bayna siisanayaan iyo wasiir ku-xigeen bayna siisanayaan. Hadda waa inta marka walahi waxa weeye, waxaan doonaya reform. Halkii uu kaga tegey dalka Cigaal ayaynu joognaa. Waxaan doonaynaa halkii ka bilowno, kore u soconaan rabna insha Allahu tacaala, oo ciidanka oo baarlamaankaasi uu soo baxa baarlamaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.